Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Xalay dood aad u kulul ayaa waxay dhex martay aniga iyo ninka maalmahan oo dhan baraha bulshada igu gaalaysiinayey, sidoo kalena gaalaysiiyey dowladda Soomaaliyeed, dowladda dimuqraadiga ah iyo dadka Soomaaliyeed, waa Xuseen Jaamac. Waxaa doodaas dhexdhexaad ka ahaa Cabdixafiid oo ah ninka asaga mas-uulka ka ah Brit Somali TV, iyo sidoo kale walaal asagana lagu magacaabo Maracadde, asaga nin caan ah oo aa idin leeyahay pagekiisa hal follow gare. Waayahay, doodan horta qodobada iga soo baxay waan idin wadaa, laakiin waxay u muuqataa saaka markaan fiiriyey 99% ummadda Soomaaliyeed ee daawatay doodaas in ay isku wada raaceen Xuseen Jaamac inuu dooda ku jabay xalay, uusan meesha uu meesha oga tegey xanaaq iyo caro, wax meeshana uu la yimid ay ahaayeen wax ka kaca. Waayo, qodobada marka aniga iga soo baxay Xuseen, qodobka koowaad ee xalay doodan markii igu horreysay oo ninkaas aan toos iskula doodna ay tahay, toosna aan isku aragno, waxaa ii soo baxday Xuseen inuu yahay nin aad iyo aad u mayal adag, radical nooca Al-Shabaabka ugu daran weliba radicalka ah, oo aan wax raaligelin aan ka bixinin, oo aan wax jixinjix ah aysan ku jirin, gaalaysiintii dadka uu gaalaysiiyena uusan ka shalaysanayn, wax shalaay ah kama qabo. Waa dabeecadda iyo dhaqanka lagu yaqaano khawaarijta noocooda ugu xun. Mar hadday ku gaalaysiiyaan waa gaalooda dhankooda oo dhiigaaday banaysteen. Ninkaas marka xalay wuu raftay, wuu raftay, wuu ka tooba keeni waayey anigoo hor taagan, weliba asaga afkiisa isku dilaayo. Wuxuu leeyahay hadda ka hor, Cabdi Iftinow, adoo ashaadinaysid waa ku arkay, waan ka socday, waa ku cafiyuu leeyahay. Haddana wuxuu la soo taagan yahay diba usoo laabtay oo gaalaysiinaya, taasoo kuu muujinayso qofkaas asaga ah in uusan waxba ka duwaneen, uu ka mid yahay khawaarijta layso disho dadka Soomaaliyeed. 2005-tii waxaan joogay Buluxubey. Buluxubey waxaa lagu dilay nin aad iyo aad iyo aad caan u ahaa, ilaa haddana dadka qaarkood aysan hilmaamin oo ay tahay in la xuso, Cabduqaadir Yaxye, nin aqoon-yahan ah, wax bartay oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaya, hay-adaba hala shaqeeyo, dowladaha hala shaqeeyo. Gurigiisaa loogu daatay. Al-Shabaab si rasmi uma jirin. Fiiriya, 2005-tii waaye, July, waa xasuustaa, 17-keeda inay ahayd umalaynaa. Ee carruur ayna xitaa waa yaryareen. Waa markii noogu horreysay xabadda aniga guriga lagu dilaya, shan guri ka xaggaa joogay, xabadda waa maqlaya habeenkaas. Baasaa la furay, gurigiisaa loo daatay. Shan nin ma ahayn, lix nin ma ahayn, ma aqaan, wejiga u duuban yahay. Way u daateen xaaskiisii asagoo sariir isla jiifo ayaa isaga la dilay, baas lagu furay. Kadibna waa laga soo booday guriga, waa la baxay. Kadib waxay soo qoreen ninka wuxuu ahaa jaajuus ayaa lagu dilay. Waa lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed, dadka ugu muhiimsanaa. Cabduqaadir Yaxya ugu horreeyey, laakiin uguma dambeynin. 45,000 qof kale oo Soomaali ah, hooyo, macallimiin, dadka ugu sharafta badan, culamo ee ku jirto, masaajidada la isku dhex dilay. Laba erey ayaa dadka lagu dilay. 45-tan kun ee qof 2005kii ilaa hadda aan joogno 2025 dadkaas la laayay ee maanta naga hooseeya ee muslimiinta ahaa waxaa loo dilay ama gaalaa tihiin ama jaajuusiinaa tihiin. Labadaas erey keliya loo isticmaalay. Xuseen xalay nin wax fahmaya hadduu ahaa oo jixinjix Soomaalinima uu ku jiro, intaasoo xog ah markaa usoo bandhigay, weli waa soo taagan yahay. Waa nin mayl adag, khamarji ah, ee dadkan dadka dilo, dadka sida cad dhiigood u banaysto ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Marka kow dooda taas way ugu soo dhex baxday. Midda labaad, waxaa ii soo baxday Xuseen inuu jaahil yahay, eber koombo eber maaragta adiga waxba ku jirin oo markaa gagaraacid gay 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 ee ka yarayso, eber qolof. Waxaa kuu caddaynayso, wuxuu u malay asagoo Maraykanka joogo ayaa wuxuu u malayaa TV-yada dadka tago in lacag la siiyo, ilaa musuq maasuqa idaacadaha iyo baraha bulshada Soomaalidu bartay, ma ogtahay, oo lacag la isa siiyo, isoo ammaan, lacagtaan hoo, lacagtaan hoo, hebel soocay. Waa dhaqan saxaafadda Soomaalida lagu yaqaano, waay dhaqan qaab daran waay. Wuxuu u malayaa marka aniga Fox Newsta aad tegey, Main Wireta aan waraysiga la yeeshay, meelahan aan ordo, CNN ta hadda ka hor aad tegey, NPR, BBC da, idaacad aanan kasoo muuqanin ma jirto. Wuxuu u malayaa in lacag la igu siiyo. Cabdi Iftinoo kaalay, $20,000 hoo, nala hadal, interviewga noo sameey, saasuu u malayaa. Waa jaahil marka u maleeyo saxaafadaha in dadka lacag ay siiyaan. Shilin la ima siiyo, mana ka rabo. Xale waa u sheegay, ma rabaa lacag aan idaacad ka rabaaba inay tahay ma jirto. Afkeygaas ayaa awood ii ah, meeshaan rabaa tegaa, ciddaa rabaa caynaa, as long waxa aan sheegaya ay sax yihiin. Taas waa taas. Ninka waxaa kale jaahilnimadiisa xalay aan ku ogaaday oo Xuseen Jaamace.
Fariin waa u diri doonaa asaga qaybta dambe. Wuxuu u maleeyaa NGO-yada wax loo yaqaana non profits Maraykanka ka jiro, oo xalay tusaale ahaan dooda aan kusoo dhex darnay. Wuxuu u maleeyaa NGO-yada in xogtooda ay qarsan tahay, oo aniga markaa ninka aan wareysigu uu siinayay in xogta NGO-da banaanka ah soo dhigay, oo arrin qarsaneed oo NGO-ga Soomaalida ku saabsaneed, NGO-yada Soomaalida non profitska, in aniga sirteeda banaankan. Wuxuu jaahilnimada marka meeshaas fiiriya, wuxuusan fahansaneen dalkan Maraykanka markay NGO leedahay ama NGO kastaba xogteeda inay banaanka taalo oo transparent ay tahay. Tusaale ahaan, hal NGO hadda iisoo sheeg oo Soomaali ay leedahay oo Maraykan ku yaalo, xogtiisoo dhan iyo lacagta ay qaataan oo dhan iyo wixii oo dhan aan ku keeni karaa. Keliya waxaan gelayaa IRS-ta tax filinka ay sameeyeen, inta qof ee lacagta siisay. 150 waddo oo fudud oo lagu ogaan karaa jirto lacagaha dadka u shaqeeyo, dadka u shaqeeya waxay yihiin iyo waxaasoo dhan. Waa nin aanan fahansaneen oo u maleeyo NGO in sir ay u qarsantaha. Sir NGO ka faa'iidayso, Xuseen, waa daawataa ogahay. NGO-yada ama wax loo yaqaana non profitska dalka Maraykanka sharcigaaba ogoleen inay sir u qarsanaato. Marka xalay anigu wuxuu leeyahay ninaa soo hor fadhiisatay NGO-da Soomaalida sirteedaa sheegtay. Ee sir la sheegayo oo bannaan taalo maxay tahay? Taas ayaa kuu muujinaysa ninka inuu eber yahay, holof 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 holof, waxba ma fahansan. Qodobka kale, Xuseen inuu yahay laba mid: ama munaafaq ama qabiiliiste. Xalay waxaa soo hordhigay ereyo sax ah oo nin asaga uu garab galay, uu hor orday, Cumar Fateex loo yaqaano, uu rabay inuu noqdo mayorka Minneapolis. Ninkaasoo arrimaha qoomuluudka iyo taageeradu u hayo ayaan soo bandhigay. Ma uusan cambaareynin, waa ku xumahay ma uusan dhihin. Ninkaas Cumar Fateex hadaladiisa ku saabsan qoomuluudka waa diidanahay ma uusan dhihin. Weli wuuna soo hortaagan yahay. Cumar Fateex wuu isla sax, wuu saxan yahay ayuu noola soo hor istaagay. Taasoo kuu muujinayso ninkaa odaga ah asagaan ismaqlin waxyaabaha dadka uu ku haysto iyo waxyaabaha, maxaa la dhahaa, asaga uu taageerayo daba socdo. Soomaalidu way fahantay macnaha munaafaqnimada iyo qabyaaladda waa loud and clear. Talo Xuseen Jaamacow, horta niyo dhiiqab aad u balaarana faraha kula jirtaa oo asal raacnimada iyo radicalka gaalaysiinta iyo dhiig daadinta waa howl socoto oo sharcigeeda uu ku qaban doono. Anaa hadda ku lahay, today or tomorrow or next month or even as early as next year. Waxaa ku leeyahay waddaa ku hortaalo oo bannaan, dadka soo hor fadhiiso. Waddo qalad ah oo qaab daran oo qaab darana qaaday oo aad u xun. Ummadda Soomaaliyeed toobadkeen ee raaligeli. Waxaan ku tilmaamtay dowladda raaligeli. Aniga hadda raaligelin kaamaba codsanayaba. Tallaabadii la rabay horta waa qaaday. Waxaa diiday walaalnimo, Soomaalinimo inaan ku wada hadalno waa diiday, oo weligaa ilmahan soo xiriirin, eedeemo iyo iska ordaysaa, intaas views raadisaa tahay. Jaahilnimadaadana kulley way caddaatay. Marka niihow, aniga uma malaynayo cid damba oo ku aaminayso wax aad soo sheegtay inay jirto. Hadday jirtana waa dadka ugu doqonsan waaye. Intaasa kaaga tegaya, saaxiib.